Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo u kuurgalaya mashruucii 3da saacadood ahaa ee qodaalka wasaaradda beeruhu u samaysay beeralayda gobolka Togdheer ayaa booqday beeraha Sheekh Aadan Xasan Siciid ee ah gudoomiyaha hay-adda Iwaada. Wasiirka ayaa waxaa warbixino ku aadan sida ay uga faa'iidaysteen mashruucii 3da saacadood ahaa ay u qodeen beeralayda gobolka Togdheer ka dhagaystay Sheekh Aadan Xasan Siciid, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta aanu tagnay, wasiirku nala tegey, waa beertii labaad weeyaan ee magaranaysaa aanu magaranaysaa aanu fulino, haddana ay magaranaysaa waraabkeedii iyo biyaheedii ay socdaan, si wanaagsanna ay u socoto. Marka aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay, aan ummaddeennana aan ku boorinaynaa in dhulka la beerto oo wax lagala soo baxo, oo magaranaysaa haddii dhulka aynu beerano wax laga soo baxo, shaqa abuur la sameeyo, dadku ay shaqaystaan, wax fara badan baa ka soo baxaya oo waddankeenna ka soo baxaya. Saaka waxaanu tagnay sanadkii dhaweyd cagaf cagafyadii aanu iska kaashanay ee magaranaysaa wasaaradda beeraha, saddex saddex saacadood dadka loo qoday, beer yar oo 3 saacadood la qoday oo magaranaysaa ay ka soo baxday. Wuxuu noo sheegay inuu laba baabuur oo candhameedla ninkaasi uu ka raray.
Halkana wax iga weydiiseen, waxaan ka raray laba candhambeedle, 4 saaciyo badhna way ahayd. Waxay koy noqotay lacagtoodii labada candhameedle 11 milyan. Dee baaqigiina waa ku yaallo, kaasoo waa arkaysaan.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan aynu joogno saaka beertan yar oo Qudhacdheer duleedkeeda ah, magaalada Burco duleedkeeda ah, waa kii mulkeelaha beertu ka warramay. Waxaynu u qodnay 3 saacadood oo saacadii aynu qodaynay ee beeraleyda aynu ku caawinaa, isaguna wuxuu ku darsaday hal saacad iyo badh. Wuxuu ka raray laba baabuuro candhamaydla ah oo uu sheegay in 11 milyan laga siistay. Haddana way igu taallaa, tamaandhadiina way ka dambaysaa. Wuxuu sheegay in 11 milyan laga siistay, lacagta kaga baxdayna ay tahay 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Marka halkaa waxaa ka cad wixii dhulka lagu shubaa inay ka soo baxayaan, waa dhiirigelin.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ku ammaanay Sheekh Aadan Xasan Siciid, gudoomiyaha hay-adda Iwaada, sida ay uga faa'iidaysteen mashruucaasi kooban ee 3da saacadood ahaa, isagoona wasiirku ku dhiirigeliyey in lasii xoojiyo wax soo saarka dalagyada beeraha.
Waanu aragnay runtii beero badan oo aad loo tabcay oo saacadihii anagu aan bixinay ahaa waxna lagu daray. Sida iskuduwaha gobolku sheegay, 6800 oo qoys oo 680 qoys oo min 3 saacadood baanu qodnay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in 680-kii qoys beerihii aanu saacadihii aan siinay inay sidoodii ugu soo baxeen, weliba badhna ay ku dareen. Marka shinnidii hore aad baa looga faa'iidaystay. Shinnida dambe oo xaggan annaga karanta ay ka tahay, halkana dayrta la yidhahdana, waxaan rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican looga sii faa'iidaysto, waayo waxaanu u baahannahay innagu dalkan inaynaan iska noqon dad iska fadhiya ee dad dalkooga waxa ka soo baxa isticmaala inaynu noqonno, oo hadhow haddii Ilaah yidhahdana aynu wixiina u raadino sidaynu dibadda u gaadhsiin lahayn, waayo waddan walba wuxuu horumar ku gaadhaa waa wuxuu isagu la soo baxo wey. Marka inaynu inagu wixii aanu la soo baxayno, inaynu wixii dalkeena kala soo baxayno innaguna isticmaalno, dibaddana geyno, inaynu taa ku dadaalno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.